Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga.
Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay, "Aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay."
Waa fanaanada Farxiya Fiska iyo xaajigeedii Mubaarak Oktoobar oo carar ka ah Hargeysa. Muddo ayay halkan degnaayeen. Farxiya Fiska waa gabar ka mid a gabdhaha fanka ku jira ee aad qadiyadda Somaliland ay uga go-an tahay. Dad badan naxdin ayay ku noqotay in Farxiya Fiska maanta lagu weeraray gurigeeda magaalada Hargeysa. Gabar kale oo waxaa jirtay, haddii aad xusuusataan, reer Somaliland ah oo iyaduna sidaan oo kale gurigeeda loo weeraray, oo Safiya Tusma ayaa la yidhaahdaa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, wiilkan Mubaarak Octoobar ah iyo Farxiya Fiska maxay galabsadeen? Ma dowladda Somaliland ayaa soo dirtay dadkan dhibaatada samaynaya, mise waa dad magaca dowladda ku qaraabanaya oo magaca dowladda inay xumeeyaan doonaya? Farxiya Fiska way hadashay, odaygeedana wuu hadlay. Dowladduna fariin ayay u direen, fariintaasi oo ah in xaalkooda laga soo gaaro oo mar kasta gurigooda loo soo dhacayo oo la leeyahay midgaan baa tahay, ma hadli kartid, oo la bahdilayo oo la dhibaateynayo. Wiilkan aadka u da'da yar ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatadaas in muddo ah uu soo qarsanayay. Sidoo kale xaajiyadiisa ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in dhibaatadan sax ay tahay oo ay in muddo ah soo qarinaysa. Iyaduna waxay qiraysaa Farxiya Fiska in ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland iyo ciidanka sirdoonka Somalilandba ay in muddo ah ammaankooda ilaalinayeen oo Farxiya Fiska gurigeeda qof usoo gudbi kara uusan jirin. Laakiin hadda ciidan aan la garanayn goobta ay yimaadeen, kuwaasi oo mar kasta weeraraya guriga Farxiya Fiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Dad badan naxdin ayay ku noqotay in Farxiya Fiska oo ka mid ah gabdhaha sida weyn qadiyadda Somaliland ay uga go'an tahay maanta ay cabasho ka tahay ciidan ka tirsan Somaliland. Inkastoo aan la hubin inay ciidan yihiin, haddana waa rag hubaysan oo sheegaya in ciidamada Somaliland ay ka tirsan yihiin. Dabcan dowladda Somaliland in ciidankan ay ka socdaan caddeyn ah lama hayo, laakiin waxaa muuqata in ay yihiin rag hubaysan oo ciidan inay yihiin sheegaya, oo Somaliland dadku ay ka wada dalbanayaan in ceebta taagan la dhaqo oo raggaasi gacanta lagu soo dhigo. Magaalada Hargeysa fanaaniinta u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba isma waali karaan. Magaalada Nini Dance ayaa dhowaan lagu xiray oo jilbaheedii oo aad ka naxayso iyo jirkeeda qaybo ka mid ah ayaa la soo daayay. Wiil ay dhashay iyada laba qol ayaa lagu kala xiray, dhowr toddobaad ayay halkaas ku xirnayd, kadib magaalada Muqdisho lagu soo celiyey. Fanaaniin kaleo isla Somaliland ka soo jeeda ayaa magaaladan lagu dhibaateeyey. Hase ahaatee Farxiyo Fiska oo weligeed xitaa aan Somaliland wax ka sheegin, Mubaarak Octoobar oo isaguna Somaliland wax ka sheegin, ayaa in lagu weeraro magaalada Hargeysa dadku waxay ku noqotay arrin qariib ah. Haddaba Farxiyo Fiska iyo xaajigeeda sida arrintan ay uga hadlayaan bal ila daawo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirana, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye.
Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaha qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof kugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaya, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaanku dhalay, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacayay markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaas sano soo laalaabanaysay.